Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta rabaa inaan dhowr arrimood oo ku saabsan dhacdooyinkii maalmahan la hadalhayay oo ku saabsanaa Puntland inaan wax ka iraahdo. Waxaan ku horumarayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxa ay sheegatay in ciidamo dowladda federaalka ka tirsan ay joogaan deegaano badan oo Puntland ka mid ah, halkaasna ay ka arrimiyaan. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dadka kaleoona dhageysanayaba inaan u sheego, ma jiraan ciidamo iyo dabaabaad dowladda federaalku leedahay oo kasoo gudba xuduudaha Puntland iyo garoomada Puntland. Ciidamada Puntland jooga oo sheeganaya inay dowladda federaalka yihiin ma aha ciidamo dowladda federaalku soo dirsatay. Waa ciidamo reer Puntland, waa ciidamadii ku hubaysnaa hubka Puntland. Tabashooyin siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda ayay muxuu ahaayey arrimahaas u sheegayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega Xasan iyo dowladda federaalkaba, Puntland ma dirirto, ma diriri doonaan. Ciidankaana khilaafaadka iyo tabashooyinka jira waa dhammaan doonaan. Marka waxaan leeyahay, isku daygaagii koowaad oo hore inaad Puntland ku burburiso wuu fashilmay. Kii labaad oo ah inaad sheegatid wiilashii Puntland oo aadan fuuq aada ku darsan, weliba xilliyadii adkaa oo dagaaladu socdeen, inaad maanta tiraahdi ayagoo hubkoodii iyo ciidankoodii haysta oo deegaanadoodii jooga, oo ah dadkii Puntland shala wax ka asaasay, Puntland lexejecla ka hayso, dadkeeda lexejecla ka hayso, inaad maanta sheegatid inay kuu burburinayaan Puntland, taas waa nasiib darro. Waxaan kugula talin lahaa, bal isku day saddexaad, bal kaas eeg mar kale. Midda labaad, Xasanoo, waxaad kala garan weyday khilaafka kaala dhexeeya Madaxweyne Deni iyo Puntland baad kala garan weyday. Xasanow, waxaad suurad xumaysay federaalnimadii muddada dheer laga soo shaqeynaya oo Soomaali ku heshiisay. Puntland ayadaa federaalka wax ka samaysay, ayadaa jecel, ayadaa muxuu ahaayey jecel inay u hogaansanaato, laakiin meel xun baad ka martay. Ciidankii federaalka waxaad ka dhigtay oo la rabay inay heshiis iyo sharciyad iyo deegaan iyo isla xisaabtan ay yeeshaan oo wadada saxa aad u martid, ayaad waxaa ka dhigtay yaa muxuuha khilaaf kala dhexeeya Madaxweyne Deni, jifadee kala dhexeeya, 100 wiil qoro, 50 wiil qoro, 30 wiil qoro, aadna tiraahdid adigoo aan waxba ku darsan waa ciidankii federaalka Puntland. Waa nasiib daro runtii, waana waxyaabaha aan rabno inaan kuu sheegno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo kale, wiilasha siyaasiyiinta Puntland is haya, ayagaa dhexdooda iska haya, Puntland dhexdeeda iska hayaan. Ma aha adiga arrin aad leedahay, ma aha arrin khusaysa dowladda federaalka. Sidii ay shalay u dhammaysan jireen khilaafyadooda ayayna u dhammaysan doonaan. Waxaan leeyahay, Puntland waa taad wax ka asaasteen, waa ta aad u dhimateen, waa midda inaan u quurin haddaad gudaha joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaan, haddaad mucaaradtiin himaaya tihiin, in Puntland wax yargaarto. Waxaan leenahay arrimaheena annagaa xalisanayna. Puntland ma aha mucaaradka iyo dowladda keliya maahan. Akhyaar bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, waxgarad bay leedahay, culumay leedahay, cid walba oo wax laga dhagaysto iyo isimay leedahay. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan arrimaheena xalisan doonaa. Puntland Madaxweyne Deni ka hor bay jirta, wayna jiri doontaa. Ma aha marka in lagu xaliyo arrimahaas lagu aadiyo in laga dhigo muxuaha khilaaf Puntland ka baxsan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, waa lagu doortay, sifo sharciyahaad ku timid, muddo dhaaf ma ihidoo muddadaadii xilhaynta reer Puntland oo dhan waa ogyihiin, waana kugu ixtiraamaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa deegaanada iyo dadka tabashadu kaala dhexayso Oo hadda hadalhayntan badan keenay, ay ka mid yihiin ciidamadii Puntland oo ay ka mid yihiin deegaanada qaarkood, in aad arrintooda la fariisatid, gaargaar iyo muxuu ahaaye iyo si guudba ula fariisatid. Waxaan ku dadaali doonaa, adigana kaa rajeynaynaa, in dadka reer Puntland oo dhan oo tabashadu ka dhexayso arrimahooda lagu xaliyo kursi, lagu xaliyo iyo fadhi lagu xaliyo, ee aysan gacan ka hadal noqon. Aad baan kaaga filayaa mucaaradka reer Puntland oo runtii ah raggii muxuu ahaayey dalka kasoo shaqeeyey. Iyagana waxaanu leenahay arrinta waxaa lagu dhammayn doonaa wadahadal, iyaysan gaarin in muxuu ahaayey dadku ku jaha wareeraan jihada aan u soconno. Puntland teram kama dhammaan.
Laakiin dhinaca federaalka.
Dhinaca federaalka ka dhammaatay. Marka nafis siyaasadeed baa laga raadiyaa. Dowladda federaalka waxaa loo igmaday inay dalka horumariso, inay dadka isku hayso, inay sharciga ilaaliso, in ay muxuu ahaayey dalka difaacdo, laakiin looma igman in meelaha nabadda ah iyo muxuu ahaaye meelaha horumar ka socdo ay khilaaf dhex dhigto. Waa nasiib daro runtiina, muxuu ahaay wax la qaadan kara ma aha. Markii hore isku daygii hore oo Xasan oo ku yiri Puntland baan burburinaynaa, waxay midaysay Puntland, reer Puntland oo dhan bay midaysay. Tanna dhacdadan labaadna reer Puntland oo dhan bay midaysay, xataa dadkii muxuu ahaaye khilaafka siyaasadeed kala dhexeeyey ee Puntland, madaxweynaha kala dhexeeyey, waad arkayseen inay ka hadlayeen idaacadaha oo ay kula cambaareynayeen isku dayga aad rabtid inaad Puntland ku faragelisid. Marka mar labaad baadna midaysay, mar saddexaadkana waxaan jeclaan lahayn inaad soo qorshayso. Midda kale, Cabdifitaaxow, habeena dhaweyto anoon bixin oo guriga jooga baa la ii yimid oo waxaa layidhi taleefon baa hadba la ii soo diraa, magaalada ciidan federaalaha qabsaday, magaalada ciidan federaalaha qabsaday. War waxaan idhi ciidan meeluu qabsaday hugunkeeduna ma yaraadeen, sharqadaheedu ma yaraadeen. Taleefanaan dirdiro, waxaa la magaalada waa caadi. Subaxii baan baxay, waxaan tegay kontaroolada magaalada, waxaan tegay magaalada geesaheeda, waxaan tegay xarumaha dowladda, waxaan tegay suuqa, waxaan tegay dhammaan magaalada oo dhan. Wax ka baxsan jawigii maan arag. Marka ciidamada la sheegaya o dhan waa sidaa, waa ciidankii Puntland, xarumihii ay deganaayeen weligood bayna degan yihiin. Khilaaf dowladooda kala dhexeeya weeyaan mooyaane. Dee sawiradiina laguu soo dir, wixii aad soo dirtayna waa la qaatay, wixii kaloo aad soo dirdhidna waa qaadanaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa reer Puntland intaan waa ka miisaan badan yihiin, waa ka culays badan yihiin, waa ka muxuu ahaayey dhisan yihiin. 20,000 oo in ka badan oo ciidan reer Puntland ah oo Daacishtii soo weerartay godadka kala soo baxay baa jooga. U malayn maayo in shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo deegaankeedaba ee la fardafardayn karo. Laakiin intaas dee baashiddo waxaa ku filan in social mediaha iyo dadka aad ku jiha wareerisaan Puntland baan khalkhal gelina. Waxaan leenahay dadka reer Puntland, Puntland annagaa asaasanay, qof kasta xil baa ka saaran, kan Xamar jooga, kan mucaaradka Puntland jooga, kan dowladda jooga, kan aan dowladda ku jirin, intaba xil baa naga wada saaran inaan ilaalino. Waa ilaalin doonaa insha Allahna, waxaan ka wada fariisan doonaa inaanu xalisano ee kala duwanaanshahayaga. Waxyaabaha jahawareerinta waxaa kamid a diyaaradaha soo degay, ciidan bay keeneen. Diyaaradda Puntland kama soo degi karaan, ciidanna ma keeni karaan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, meelo badan oo u baahan in la difaaca baa jira, meelo badan oo dagaalo ka socdaan baa jira. Kuwaas waqti geli, ha gelina inaad dad nabada iyo beelo degan aad kala qayqaybiso. Shacabka reer Puntland waxaan leenahay maamulkiina aad samaysteen ilaashada. Wax alla wixii tabashooyinahana xaq baad u leedihin inaad sheegataan, xaq baa u leedihin in la xaliyo. Madaxweynahana waxaan rajeynaynaa inuu deegaan walba tegi doono, cid walba kala fadhiisan doono, wax alla wixii tabashaana la xaliyin doono insha Allah. Waxaan rabaa hal kelmad inaan dhaho walaalaha yaga reer Waqooyi Bari. Waxaan leenahay meesha keliya oo Xasan isku halaynayo oo uu ka rajeynayo inuu hub kusoo daabulo waa Waqooyi Bari. Waxaan idin leeyahay dan idiinma hayee, dadkiina hayse seegina.